Maadaama dadkaanu nabad haystaan, xasilooni haystaan, cadaalad haystaan, dowladnimo haystaan, markii ugu horraysay dibadda ka soo laabanayaan, maalin walbeeto la furayo macaash cusub, maqaayad cusub, dukaan cusub, dhismo cusub, waddooyin cusub la furayo. Yaa ummaddan fidnada la raba oo subax kasta fidno ku baaqa? Subax kasta iyo galab kasta yaa fidno ku baaqa? Marka dadkan intii dhib ugu filan oo fidno ah way soo arkeen. Marka fidnadu, sida rasuulkeennu yidhi ama laga wariyey, waa hurdaa. Lacana Allahu man ayqadahaa. Dadka muslimiinta ah markii la fidneeyo, fidnadaas qofkii huriya oo kiciya Ilahay ha lacnado. Lacana Allaahu man ayqadahaa. Marka waa maxay dowladnimadii soo kabsanaysa oo ummaddan meeshaan soo gaartay oo nabadaan haysata? Showcasingka ama bandhiga waxaan u samaynayna waxa weeye, halkaan madaxdii dalka o dhan aa wada fadhisa, hadday ahaan lahayd garsoor, hadday ahaan lahayd sharci dejin, hadday ahaan lahayd fulintii, hadday ahaan lahayd ururadii bulshada, hadday ahaan lahayd shaqaalihii dowladda, howlwadeennadii seniorka ahaa, dhammaantooday waa fadhiya, saraakiishiyaa fadhisa, gabdhaheenni baa fadhiya, wiilasheennii fadhiya halkaan ku caweynaya. Nabaddaas haysta yaa nabaddaas col ku ah? Annagu waxaan ogaan jirnay Shabaab col ku ahaan jiray, kuwaasaan ku maqnayno, kusii jeedne, haddana kusii jeednaa. Ma rabna marka ummadda marka fidno in loogu soo dugaalo. Waxyaabaha marka aan uga hortegaynay waxaa ka mid ahaa, xukuumaddan uga hortegaysay, waxa madaxweynuhu ugu baaqay oo ku yidhi goglo wada hadal ayaan u dhigaynaa. Ciddii wax qabta oo siyaasad qabtaaho goglo wada hadala loo dhigayaa. Mandate-ka xukuumaddan ay leedahay iyo sharciyadda ay leedahay, ama dastuur ha ku dhammaystirto, ama dayn ha laysaga cafiyo, ama cunaqabatayn ha laysaga qaado, ama doorashooyin dalka waddadiisa ha loogu saaro. Waxaan rabnaa wixii aan haysanay wax ka fiican inaan helnaan u baahanna. Ma doonayno mana aqbalayno meesheennii baan joogaynaa. Meesheenni ma joogi karno. Waxaa la yidhaha qofka meeshiisa jooga, diyaaraddu markay stall noqoto, hawada markay istaagto, way soo dhacdaa diyaaraddu. Marka waxay dhahdaa "Stall, stall, stall" bay tidhahdaa. Waan joogsaday waay, macnaa way dhaqaaqi weyse. Marka ma rabna inaan joogsanno, horaan u soconaynaa. Cid alle iyo ciddii naga caawinaysa oo tala nagu caawinaysa oo nagu daraysa waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Cid alle iyo ciddii nala riixaysa dowladnimada waan soo dhawaynaynaa. Laakiin in ummadda subax walba la cabsi gelsho, buuqii qayl lagu furo, ilmihii hurdi waayaan, dadkii dadweynihiina soo wacaan maalin walbeeto, "War dalkii maxaa ka dhacaya? Mushkilad baa maa soo socota? War nimankan waxay sheegayaan maxaa waaye?" Marka mucaaradku waxaan rabnaa inay responsible noqdaan. Mucaaradku waa inay mas-uuliyad muujiyaan. Ilmihii yararaa, hooyooyinkii, kuwii imaan rabay, kuwii soo socday, dhammaantood waxay dhegaysanayaan idaacadahaas. Iigu yeero maanta wixii saxafiyiin hala iigu yeero, saaka waraan soo saarayaa. Haye, maxaan sheegayaa? Balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa. Waxaas marka inaad dadka u sheegtid, maxaad u sheegaysaa? Gogol ayaaba lagu fidiyey ood ku hadli kartaa oo kuu fidsan. Weli ma dhicin. Xukuumaddan ayay ka bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid lagu sii dhaqmo, inay noqoto waxa la yidhaahdo goglo siyaasadeed, dialogue, wada hadal inuu bilowdo. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan hadalkayga dhan wuxuu ahaa in caawa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogtaahu inay daawan karto oo arki karto. Intii ka soo qayb gashan oo ku mahadsan yihiin. Qof walba kalsooni buu qabaa. Magaalada Muqdisho meeshay joogto maanta ogyahay. Dadku iskama imaan jirin markii loo yeero waagii hore, way ka fiirsan jireen. Waxay dhahay, "Bal ma tegi karaa? Amni ma tahay?" Su'aale qabi jireen. Qof hadda wax isweydiinaya ma jiro. Qofku labada dhinac ma fiirinayo. Qof walba waa timid, waa tana madashii aan ku ballanna waa buuxday. Waxay ku tusinaysaa dadkii amnigii ku kalsoonaadeen. Laamaha amniga waa bogaadinaynaa, shaqo adag oo habeen iyo maalin ay qabtaan runtii waa bogaadinaynaa.
Laamaha amniga, ciidamada sugaya amniga sugaya, waa bogaadinaynaa. Shaqo wanaagsan ayay waddankan u hayaan. Geesiyaasheenna aan seexanin ee mataqaanaa meel kasta jooga. Waxaan arkayay mid baa wuxuu yidhi, "Documentary baan soo samaynayaa." Muxuu yidhi? Kawaankii muu yidhi maaqan, "Documentary baan soo samaynaya." Maxaan soo samaynaya? Waxaan soo samaynayaa ciidamadii dhintay, saraakiishii dhimatay ayaan soo documentaraynayaa. Haye, maxaa usoo documentaraynaysaa? Maxaa usoo documentaraynayaa? Ma bilaashay ku dhinteen ciidamadani? Dadka meeshaan fadhiya oo nabadda ku fadhiya maanta ayay u dhinteen, shuhado waaye. Marka yaad usoo tirinaysaa? Kuwaan ku arkaya xalay meel laga daawanayo la hala fiirsado. Ma nabad miyaa jirta aanan ku korin dhiigga geesiga ku korin? Nabad miyaa jirta? Yaa nabad miyaa jirta aan ku korin dhiigga geesiga? Marka geesiyaasheennii iyo halyeeyadeennii oo habeen iyo maalin jooga oo duurkaas jira ayaa dadkaanu nabad ku haystaan, dadkaanu nabad ku haystaan, ku nabadgelayaan. Marka in laga sheekeeyo oo la yidhaahdo shaqadoodii bay gudanayeen, waajibkoodii gudanayeen, ayadaasay u dhaarteen, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Runtii ayaga ayaan ku joognaa, ayagaan ku dhiiranna. Waana kuwa hadda aan ka sheekaynayay, ciidamadii nala joogay oo peacekeepingka ahaa oo dhowr iyo toban sano, 17 sano, 18 sano nala joogay, laga soo bilaabo 2007-dii, hadda dib bay u guranayaan. Goob walba ay joogeen ciidamadeeni baa tegaya. Waxaan ujeedaa agaasimihii hore oo wasaaradda amniga ayaan ujeedaa. Yani ciidamadeennii ayaa la wareegayay, goob kasta ay kala wareegayeen, kuna dirirayna, difaacanayana, oo yani lagu kalsoonaaday inay awoodu leeyihin ciidamadenu isdifaacaan. Ciidamadeennu marna lagu kalsoonaan jirin baa jirta, way iska soo carari jireen oon goob aysan haysan karin. Hadda inay adkaystaan. Marka halkaas waa la soo gaarsiiyey. Waddooyinkii waad ogtihiin, halkan ciidanka ka baxa wuxuu tegi karaa Baydhabo, halkan kii ka baxa wuxuu tegi karaa Jowhar, halkan wuxuu mari karaa xeebtuu mari karaa, meel kastay tegi karaan. Way soconayaan ciidamadeena, way dhaqaaqeen. Bogaadin ayay mudan yihiin. Intaas isagoo u soo jeeda ciddii ku dhimatana way ku mahadsan tahay. Runtii aniga hadalkaygu waa haddaataan sheegay, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dalkan meesha uu marayo iyo meesha aan soo gaarnay, nabadda aan haysanno, meesha caawa aan ku caweynayno, xasiloonida aan haysanno, iyo dadku in la kala barto yaa fidna ka shaqaynaya iyo yaa wanaag ka shaqaynaya. Fidna yaa ka shaqaynaya subax walba, fidna dadka raba inuu mataqaana ku dhacdo. Marka dhibaato ummaddan mataqaana insha Allahu tacaala waa ka soo gudubtay, gadaalna u laabayso. Cadowyaal ka waaweyn baa duulaan ku ahaa madax bannaanideeda iyo gobonnimadeeda iyo midnimadeeda duulaan ku ahaa. Soomaaliya way iska difaacday. Diblomaasiyadda Soomaaliya way shaqaysay, way iska difaacday. Maxaafisha caalamiga ah baa nalagu matala haddeertaan. Miisaskii aan shala martida ka ahayn iyo kuraastii annagaa fadhina, hadday ahayd UN, hadday ahayd, hadday Afrika ahayd, hadday meel kasta tahay, annagaa joogna. Meelna lagu xaman karo Soomaaliya lagu xaman karo maanta ma joogto. Meelna looga sheekay karo resolution Soomaaliya laga soo sheekay karo, laga soo saari karo qaraar, laga soo saari karo, la dhihi karo qaraarkaa Soomaaliya laga soo aanan joogin ma jirto. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qaraar baa Soomaaliya laga soo saaray, hebel baa la yeelay, kana la yeelay. Ma jirto. Waxaan ku gabagabaynayaa dastuurkii qayb ka mid ah. Dastuurka kumeelgaar buu ahaa 2012-kii. Dowladnimadana waxaa la yidhi waxay ka baxday kumeelgaarku, way ka baxday, waad xasuustaan 2012-kii. Laakiin dastuurkiina waxaa la yidhi waa kumeelgaar. Nasiib wanaag, sanadkan 2026 dastuurkeenina kumeelgaarkii uu ka baxay. Marka dastuurkeenina kumeelgaar uu ka baxay, dowladnimadeennina 14 sano ka hor ay ka baxday kumeelgaar. Labadaasuna waxay laba shay oo runtii laga soo shaqeeyey oo halkan la keenay. Waxaa kow ku mahadsan xildhibaanada fadhiya oo labada aqal iyo senatarada ku mahadsan. Iyagaana iska lahay awoodda wax ka beddelka iyo ansixinta dhammaystirka dastuurka, ayagaa iska lahaa. Shaqadaasay qabteen. Waana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad waaye. In lagu ammaanay mudan yihiin. Taariikhdaa xusi doonta Geesiyaal waaye, halyeeye waaye. Halyeygu ma ahan keliya ninka dhagaxa tuura keliya maaha. Shuruucdii dalkan ay ku saldhiga lahayd, dastuurkiisii dad ka shaqeeyey, halyeeye waaye. Cid allay ciddi nagala shaqaysa, ururada bulshada oo ayaa ka mid ahaa oo goobjoog ahaa meel kasta. Duniye Carshaanaan ujeedaa gadaal fadhisa, Duniye Maxamed Cali iyo guddoomiyahoodii, Guddoomiye Shaatax. Culammada Soomaaliyeed, dastuur la wada lahaa ummadda Soomaaliyeed lahayd waayo goob kasta loogu geeyey. Dastuurkaas waa dhammaystiran yahay, falilaahi alxamdu. Doctor Liibaan, Professor Liibaan Maxamed Xuseen isagaa ka mid ahaa. Mataqaana qof qof dadkeennu dowrkii iyo safarkii aan soo wada qaadanay waan isku xusaynaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Kelmadaydu intaas ayay ahayd, dhiirigelinay ahayd, isbaraarujinay ahayd. Waxaan caawa inkaga mahad celinayaa goobtan quruxda badan ee nagala soo qayb gashaan, inaad noo soo qurxisaan, weliba adinku noo soo qurxisaan, taliyaha iyo ciidanka asluubta iyo kooxda baambeyda nagala qayb qaadatay caawa entertainmentiga. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.